Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qayb ka mida barnaamijkeenii xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee aan idinkugu iftiimin jirnay xogo iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Barnaamijkeennan waxaan ku ogaanaynaa caasimadda waddanka dadkiisu uusan ka badnayn 7 milyan oo qof, waana waddanka dadkiisu ka kooban yahay 16-ka qowmiyadood oo mid waliba ku hadasho afkeeda u gaarka ah, balse luuqadda koowaad ee laysku afgarto ay tahay afkii gumaystihii Ingiriisiga. Kadib shirkii Baarliin ee Afrika lagu qaybsaday, Ingiriisku wuxuu si rasmiya u gaaray Sierra Leone sannadkii 1808-dii si uu dhul gabaada ugu helo dadkii la adoonsan jiray ee Afrikaanka ahaa. Kolkii gumaystaha Ingiriisku si buuxda u soo gaaray waddankan, waxaa kacdoomay madax dhaqameedkii.